Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa ka hadlay guddi uu madaxweynaha Somaliland soo magacaabay, islamarkaasina labadoodaba ku daray. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, oo warfidyeenada kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay labadooduba aqbaleen xilal uu magacaabay madaxweynaha Somaliland dhowaan, taasi oo ah xubinnimo uu labadoodaba uga magacaabay guddida ictiraaf raadinta ee uu dhowaan magacaabay madaxweyne Silaanyo digreeto uu soo saaray. Waxaana guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo arrintaasi ka hadlaya ugu horey inuu yidhi:
Taaga in la soo celiyo. Ka saddexaad wuxuu ahaa in ictiraaf la helo. Saas sababta waddadu inoogu samaysmaa. Qodob waxa weeye qodobkii ugu muhiimsanaa oo dal aan la ictiraafin si uu u raaqraaqa way adag tahay. Marka in laga shaqeeyo, amba guddi ha ka shaqeyso amba ha ka shaqeyso wasaaradee, waa arrinta muhiimka ah ee loo baahan yahay baa weeye. Guddidan la sameeyey waxaan arkaa inay tahay guddi loo baahan yahay, waana soo dhaweyneynaa. Inkastoo imanka aada moodid maqanaysayay in lala daahay oo dowladdan de imanka wakti yar baabuu hadhay, doorashana waa laga sugayaa. Muhiimadda maanta aanu xoogga saari lahaa waxay ahayd in doorashooyinka si u dhici lahaayeen, xeerarkii la sameeyo. Laakiin hadda guddida la sameeyo waxay la tahay in mustaqbalka ay ka shaqeyn doonto. Anigu shaqsi ahaan 25 sana ka shaqeynayay magaranaysaayey goonistaaga Somaliland. Maanta maalin ay ka adag tahayna ma jirto. Waxay u baahan tahay hawl badan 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 bay u baahan tahay. Maanta ictiraafku haba joogay in qadiyadda las nooleeyo oo weli qadiyadii arrinta Somaliland goonistaageedu arrin taagan tahay in laga bilaabaa weeye. Marka waa soo dhaweynaya insha Allahu tacaala, inkastoo ay fara badan tahay guddi marka la sameeya noqoto guddi kooban. Hadda golay u eg tahay golihii magaranaysaa ictiraaf doonka iyo wadahadalada way badan tahay, laakiin dad badan oo waayo araga oo ahayd in mar horeba la isticmaalo laga shaqaysiiyo ayay ahayd ayaa ku jira. Aan soo dhaweynaya, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Sidoo kale Boobe Yuusuf Ducaale, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani, oo isna isla arrintaasi ka hadlaya, ayaa waxa uu yidhi:
Horta marka ugu horreysa dee aniga madaxweynuhu ilama soo xidhiidhin. Sidaa warbaahinta uga maqasheen unbaan aniguna uga maqlay. Shalay goor aan casarkii soo toosay ayaa dadkii websaytyadu ii sheegeen oo igu idhaaheen guddidaasaa jirta, magacaaguna uu ku jiraa. Dabeedna waxaan la xidhiidhay guddoomiyaha xisbiga, mudane Cabdiraxmaan oo Boorama joogay. Cabdiraxmaanna wuxuu ii sheegay inaan isagana waxba lala socodsiin oon lagala soo tashan arrintaas. Cabdiraxmaan markii aan wada tashanay guddoomiyaha xisbiga, markii aan la tashaday intii mahuraanka ahayd iyo intii mudanka ahayd, mudankii xisbiga iyo intii mahuraanka ahayd ee qoyskayga, xaaskayga ugu horrayso, markii aanu arrinkaa rogrognay, inkasta oon layga talagelinin, inkasta oon xisbiga lagala tashanin, waxba kama qabo inaan ka mid noqdo guddida ictiraaf raadinta.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani maruu weydiiyey telefishinkani Somali Channel su'aal ahayd inuu dhimayo mucaaridadiisii maadaama uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay xubinnimo guddida ictiraaf raadinta, waxa uu ku jawaabay:
Dee taasi anuu gorgortan ma gelinayo, mawaaqiifteeda iyo mabaadi'deyda siyaasiga ah oo gorgortan geli mayso. Axmedna markii uu arrintan go'aanka ka gaadhayey dee kamaanaan wada hadal, wax ballanqaadoon ka siiyeyna ma jirto. Dee inaan da' furay iyo in kale dee waxay ka caddaan doontaa uun maalmaha soo socdun baynu arki doonnaa inaan kii ahay iyo inaanaan ahayn.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.